Gabadha mataqaanaa Safiya Tusmo, inanka waxaan sameeyey iyo hablaha Ciidagalena farxi maayaan. Inanta Tusmo iyo hablaha Makaahile la dhashayna ooyi maayaan. Ee siday kuwaasi u ooyeen hablaha Makaahil iyo gabadha Tusmo ayay hablaha Ciidagalay iyo inanka Herdhubo u ooyi doonaan.
Ehelada Safiya Tusmo oo war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxay yidhaahdeen oori la qabo oo kamarad aqal loogu xidho oo cawradeeda bannaanka la dhigo. Hablaha la dhashay Safiya Tusmo siday u ooyeen bay u ooyayaan hablaha beesha Cabdi Ciise Cajuun haddaan arrinkaasi laga qaban. Waa erayadii uu isticmaaleen oday ka mida odayada Safiya Tusmo. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa is horfadhiyey odayaasha Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo odayadeeda, waxayna isku horfadhiyeen magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Balse siday odayaasha ka socda Safiya Tusmo ay sheegeen in ballamihii ay kaga baxeen odayaasha Cabdi Ciise Cajuun. Kadib war-saxaafadeed ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, odayaasha Safiya Tusmo ayaa waxay yidhaahdeen oori la qabo oo kamarad qol loogu xidho oo cawradeeda bannaanka la dhigo. Siday hablaha Safiya Tusmo la dhashay ay u ooyeen bay hablaha la dhashay Cabdi Ciise Cajuunna ay ugu ooyi doonaan. Waa kan odayaashan oo eedeymihii ugu kululaa u jeediyey odayaasha uu ka soo jeedo Cabdi Ciise Cajuun. Erayadoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Raxiim, anigoo ah Aqal Jaamac Nuur Cabdi, waxaan halkan aan ka sheegayaa ama shirka jaraa'id baa u qabannay dhacdadii gabadhii Safiya Tusmo ku dhacday oo gilgishay Soomaali idilkeedba. Gabadhaasi beesha ay ka dhalatay baan annagu nahay, annagoo ah Bahabar Cabdalla Makaahila. Dhacdadaasi markay dhacday, Booramaan joognay, waan is aragnay, waan soo soconnay, Hargeysaa nimid. Reerkii ninka oo ka dhashay ayaa nidhi ninkii soo dhoweeya, waa Ciidagale. Ani Yoonis iyo Ciidagale, Ciidagale weeye, waa guddoomiyihii. Waxaan helnay Garxajis, ninka Cabdiguuleed la ydhaaho. Caqladii wuxuu noo keenay Garxajis oo dhan. Waan wada hadalnay. Gabadhaas maankeegii iyo maalkeegii baa laysku daray. Dhacdo foolxun oo Soomaali weli ka dhex dhicin ayaa lagu sameeyey. Oori la qabo oo kamarad aqal loogu xidho oo cawradeedii bannaanka la dhigo, weli caalamka laguma arag, islaamnimadana laguma arag, Soomaalina laguma arag, Ciidagalaase laga arkay. Arrintii caynkaas ahayd waan ka wada hadalnay. Waxaan idhi gabadhaas laba qodob baan u soo jeedin. Waxaan idhi gabadhaas halkaad ka ceebaysan kaalee ka raalligeliya, magteediina halkaas soo dhiga. Waxay noogu jawaabeen inankayagu wuxuuna yidhi, inankayagu wuxuuna yidhi bay, oo duqaydii dhannada Ciidagale waxaa ma qabo buu nagu yidhi. Ee aan isku noqday walaalahay oo ballan ii qabta. Way nala meeraystay. 3 maalmood bay qabsadeen. Khamiistii shalay ku ekayd. Khamiistii shalayna kolkay mataqaanaa arrinkii kii yaraa soo dhuuxeen inay waxaan ay qabaanna ogaadeen, hawaday ka baxeen oo waa la jabay, way jareen. Sidaa darteed annagoo ah beeshii duqaydii Cabdalla Makaahila, waxaan garannay in arrintanba ka yar ay mataqaanaa odayadu arrintan ka dambeeyaan oo waxaan au sameeyey dhaqankan xun inay iyagu raacsan yihiinba oy u dhan yihiinba ayaan mataqaanaa ogaanay. Sidaa darteed gabadha mataqaanaa Safiya Tusmo, inanka waxaan sameeyey iyo hablaha Ciidagalena farxi maayaan. Inanta Tusmo iyo hablaha Makaahile la dhashayna ooyi maayaan. Ee siday kuwaasi u ooyeen hablaha Makaahil iyo gabadha Tusmo ayay hablaha Ciidagalay iyo inanka Herdhubo u ooyi doonaan. Haddii mataqaanaa Si Soomaali maanta way arrintan way wada gaadhay. Haddii sida ugu dhaqsiyaha badan la arrintaa loo gaadhi waayana, dhib weyn baa ka dambayn.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa aniga oo aaqil Babar Cabdallah, kuwa Bar Cabdallah mataqaanaa ugu mataqaanaa odayaasha ugu waaweyn kamida Abdalla weyne. Waxaan ka warbixinayaa dhadcadii ku dhacday gabadha Soomaaliyeed ee Babar Cabdallo ee Tusmo hadduu Ilaahay yidhaahdo, taasoo baryahan baa ku jirta arrinkeed. Markii fadeexaddaa iyo ceebta miidiyaha ee islaamnimada iyo dhaqanka Soomaalida waxa ku jiran ku aragnay, waxaan raadsanay ciddii wax ka dambaysay. Waxay noqotay nin qabay oo ciidagala ah. Ninkii iyo jilibkoodii iyo annagoo Habar Cabdallah waxaan isku gabnay Hargeysa wiiggii hore. Waxaan fadhiisanay guri. Waxaa nidhi mataqaanaa bal horta garta gur baa ka horeysa. Waxay yidhahdaan gur maantaan ku wada hadalno. Waan ka yeelnay, waan wada hadalnay. Waxay yidhaahdeen nimanow mataqaanaa balana siiya, khamiisna na siiya. Waan ka yeelnay. Khamiistii shalay bay ahayd, Boor baan kasoo kacatinay, halkii baan imanay. Nimankii halkii balasta noo qabtay odayaasha ahaa, aqalintaa suldaanada ahaa, halkii may iman. Waxaa ka markhaati ahaa oo ka mid ahaa Suldaan Saleebaan Caddaguda ninka la yidhahdo oo dhan, anugu ma garanayn magacaas. Caddaguda ninka la yidhahdo xagga kale hogaaminayay. Caddagude waxa weeye hawshii sidaa usoo agaasimay, annaguna aan markaa doonayna inaan gabadhii ka wada hadalno oo dhexeeyaan ka wada hadalno. Arrinkii wuu nagu deeriyey maanta oo shalay oo ahayd Khamiis. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa saddex qodob. Horta Caddaguda waxaan leeyahay, nin baa habeen guura wuxuu arkay qori. Habeen kale waraabu moodayay, waagi waa u beriyey, qori buu wixii noqday. Wuxuu yidhi waxumaday buu waraabo qori xalay, qori xalay xumaday waraabe, waxaase noqotay qori. Waxaa loo noqon buu yidhi guura habeenaad. Kaa intaasaan leeyahay. Ciidagalana waxaan leeyahay, Ciidagalow, haddii faras baa la yidhi ninkii dabaysa ka degay meel ka degu waaye, faras dabaysna ka degay meel ka degu waaye, makaasaa aqli inii ah, makaasaa aqli inii ah. Kaas Ciidagalaan leeyahay. Dhaqanka Soomaalida waxaan leeyahay, Somaliland waxaan leeyahay, arrinkaasi arrin Soomaalinimada ku fiican maahayn, diinta Islaamka ku fiican maahayn. Arrinka gabdhahana waad og tihiin, haddii gabadhi ooda in laysku dilo waad og tihiin, waa in laga jawaabaa Somaliland. Dhaqanka Soomaalida maantaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Ciidagalow, haddaad si deg deg arrinkaa uga bixin weydo, boolasi uga bixin weydo, raaligelin ka bixin weydo, waxaan yeelan inaga nu taallaa Somaliland. Saasaan u sheegay. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Isfaare. Anigoo ku hadlaya magaca caailada Safiya Tusmo, waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ka dareen celisay dhacdadii foosha xun lahayd ee lagula kacay fanaanada Safiya Tusmo, sida hiil iyo hooba isla garab taagay. Arrintaana aada uga xumaaday, aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad, sidaa odayadba sheegeen, Ciidagale arrintan inkastoo aan u dhanayn, nimankii guddida ahaana hor yimid ee arrintan nagala hadlayay si dhaqana Soomaalinimo leh, hablaha iyo arrintooda lagu arki jiray, runtii ugumay hadlin. Si aan anshaxa ku wanaagsanayn iyo noola kulmeen, ay noola dhaqmeen, ballantii ay qabteenna way ka baxeen. Dabadeed halkaa markay taagan tahay, waxaan u sheegaynaa Soomaali meel walay joogtaba inaan arrintan Safiya Tusmo sidaa lagaga hadhayn. Dadkeega iyo Soomaali meel kastay taagan tahayba ay arrintaasi si adag looga jawaabi doono, meel kastoo inala gashana aan ka daba tegi doono ilaa xaqeedii iyo meelka dhacadeedii iyo magacbiintii lagu sameeyey falkii foosha xumaa ciddii geysatay ilaa ay raaligelin ka bixinayaan.
Cabdi Guuleed la yidhaaho.
Kuma odhanin waa inaan gumeed eraqiya fiicnayni, waxaan idhi astaantii gobtiyo.
Ma ku nooshahay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka? Ma ku daashay shaqooyinka xamaaliga ee warehouse? Ma tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka shirkadda Forever Living Product? Ma tahay qof sumcad iyo maamuus ku leh Jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka? Hadday jawaabtaasi tahay haa, waxaad tahay qofkii ku habboonaa ee hore u gaadh shirkadda Forever Living Product. Haddaba daawade, ka mid noqoshada ganacsigan shirkadda Forever Living Product kuma xidhna wax shuruuda aan ka ahayn in da'daadu ay ka weyn tahay 20 iyo in aad heli kartid dhaqaale aad u yar oo aad ku bilaabi kartid marka loo eego faa'iidada aad ka heli karto. Keliya magacaaga, emailkaaga, adareskaaga iyo telefoon nambarkaaga iyo meesha aad degan tahay ayaa lagaga baahan yahay markaad ka mid noqoto shirkadda Forever Living Product. Waxaad helaysaa warqaddii contractiga ee aad shirkadda la gashay, ID number adiga kuu gaara oo aad kaga adeegan kartid adduunka oo dhan hab online ah iyo off online si aad u doonatid waxa aad doonayso. Waa qiimo dhimis shirkadani ayay samaysaa. Qiimo dhimiska iibka aad samayn doontid oo u dhaxaysa 5% ilaa 35% ilaa laga gaadhayo 48%. Maxay iibisaa haddaba shirkaddan Forever Living Product? Shirkaddani waxay soo saartaa productiyo ama alaabo loo isticmaalo isqurxinta dumarka, caafimaadka iyo miisaan dhimista ama miisaan kordhinta. Waxaana ay ka farsamaysaa geedka loo yaqaano dacarta oo hodan ku ah geyiga Soomaalida iyo malab, wax kiimika ahna ma laha. Waxa aad samayn doontaa ganacsi adiga kuu gaara oo aad maamulatid, aadna ka samayn kartid dhaqaale aan xad lahayn. Waxaad ku biiraysaa bulsho ganacsi oo iswada caawimaysa. Waxaad heli doontaa tababar iyo aqoon kororsi bilaasha oo free ah si aad u gaadhid heerka aad doonaysid. Waxaad u kala gudbi doontaa darajooyin waaweyn oo qadarintooda iyo qiimahoodaba leh. Haddaba darajooyinkan aad gaari karto oo shirkaddan aad ka gaari karto maxay yihiin? Sideese u gaari kartaa? Waxay darajooyinkan ay ka kooban yihiin 13 darajo oo midba midka kale ay ka sarreyso. Ta koowaad ayaa inaad noqoto assistant supervisor. Tan labaad ayaa supervisor. Ta saddexaad ayaa assistant management. Ta afraad ayaa ah manager. Ta shanaad ayaa ah senior manager. Ta lixaad ayaa ah eagle manager. Ta toddobaad ayaa ah soaring manager iyo sapphire manager, diamond sapphire manager iyo kuwo kale oo badan oo darajaba darajada kale ay ka sarreyso kana dhaqaale badan tahay. Dhammaan darajooyinkaasi waa kuwo aad xaqiijin kartid, midba midka ay ka sarreyso aad bay uga dhaqaale badan tahay. Waxaad kaloo shirkadda ka heli doontaa waxyaabo la yidhaahdo incentives oo ay ka mid yihiin Forever Car Plan oo saddex gaari oo dalxiisa iyo saddex gaari oo dalxiis free lagugu geynayo sanadkiiba laba jeer. Check magaciisa la yidhaahdo Chairman Bonus oo lacago waaweyn dadka qaar mutaystaan oo malaayiin dollar gaaraya. Chairman Bonus waxaa la yidhaahdaa oo ah in aad shirkadda ku yeelatid share joogtaa lacagaha trillions dollar ee ay sanad walba faa'iido aad qaybtaada ka qaadan doontid. Shirkaddu haddii ay sanadkaasi dhaqaalo faa'iido ah oo aad badan ay soo saarto dunida oo dhan, waxa aad leedahay faa'iido adiga percentage kuu gaara. Haddaba haddii aad diyaar u tahay inaad ka mid noqotid ganacsigan baaxadda leh, ku soo biir bahda Forever Living Product, kalena xidhiir telefoonada shaashada ku qoran iyo WhatsApp linkiga si aad u hesho macluumaad dheeraada. Waxaa halkaasi kuugu diyaara dad khibrad gaara u leh iyo la taliyayaal kaa caawin doona sidaad ugu biirayso iyo sidaad ganacsigan u suuqgeyn doonto. Ha moogaanin Forever Living Product hadda waxa uu ku eegyahay gobolka Minnesota marka loo furo jaaliyadda Soomaalida ee waddankaas.